Qof kasta mute ha galo. Cashirkii noogu dambeeya xasuusto. Okay, caawa marka ICT waxaa ka qaadanaynaa cashirkeenii ugu muhiimsanaa ee suuqa. Haddii aad kan fahmi weydidne, waxa kaloo soo socda gebi ahaanna ma fahmi doontid. Entry waxaa la yidhaahdaa dhan ma fahmi doontid. Marka waxaan kaa codsanayaa in suuqa waqti badan aa gelisid si aa u fahantid kuwan. Wax adag ma ahan, waa wax easy ah, waa very simple, simple, simple. Waay waa laba cashir oo isdul saaran. Waxaa loo yaqaanaa market structure shift, fair value gap. Fair value gapne asagana waa baranaynaa. Bismillah. Okay, waa maxay market structure shift? Market structure shift muxuu yahay? Okay, suuqa tusaale, suuqa kor u socda, xanaan, xanaan, suuqa kor u socda maxaan leenaha? Maxaan ku magacaabaynaa? Ma bearish ma uptrend ma downtrend?
I think so. Classic buy waaye. I mean classic. Yeah, classic.
Classic.
Buy amalena.
Classic buy day. Okay, classic buy day maadaama suuqaas uu yahay classic buy day iyo sii jilci, maxay tahay marka classic buy day? Sii jilci maxaa waaye?
Ani ma haysataa?
Ah.
Si u jilciyaa maxaa ka wadaa, like example say?
Okay.
Cashir.
Classic buy day, classic buy day ma suuq uptrend u socdaa mase waa suuq hoos u socdo?
Uptrend.
Uptrend, very good. Okay, ah, intaas waa intaan rabo. Marka suuqan maadaama uptrend uu u socdo, market structure shift waxaa la dhahaa markii la jebiyo lowgii u dambeeya suuqa. Ileen lowgana hadda u dambeeya soo maahan? Lowgana waxaa lagu sameeyey waa la qaaday. This is shift. Ma fahanteen? Shift kaasaa la lahaa. Way fahanteen aan filaa. Shift maxaa la lahaa? Suuqa markuu uptrend uu u socdo, lowgaagii kuugu dambeeyey markii lagu jiiro, lugtaan wax jebisa maxaa la lahaa? Meel ku qoro displacement, displacement, displacement aa la lahaa. Lugta wax jebisa waxaa la lahaa displacement because iyadu waxay abuurtay low cusub ay abuurtay. This is new low and this is waa lowgii u dambeeya suuqa inta aan la jebin ka hor. Intaas ma la fahmay mase ma la fahmay? Example kale fiiri. Suuqa waxaan ku dhahay suuqa markuu uptrend uu socdo, shift waxaa la lahaa marka suuqa uu jebiyo lowgii u dambeeyey ee suuqa. Intaas waa la fahma. Asagoo sell ah idin tusa haddana dhankan kale soo eega amiis kale aan iska tirna kan. Asagoo sell ah marka waa kana suuqa highgii u dambeeyey aa iyadana la jebiyey. Mujeedaa? Highgii u dambeeyey lugta jebisay ayadana waxaa lahaa displacement. Suuqan sidaanu ku socday down, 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 down. It means suuqan maxaa lahaa asagane? Waa sell ama bearish, classic sell day. Maalintaasoo dhan waxay ku ahayd maalin sell ah. Marka isla maalintii adigu ku jirtid ah waxaa aragtay in suuqu isbedeli rabo. Siduu isku bedelayaa? Highgan aa la jebin doonaa, highgaas aa la jebiyey. Mujeedaa? Lugtaas wax jebisay, lugtaas wax jebisay waxa loo yaqaano waxaan ka raadsanaynaa, meel ku qoro, fair value gap oo aan baran doono. Fair value gap, fair value gapka lugtaas aan ka helayno aan entry ka raadsanaynaa. Way fahanteen aan filaa. Waahe i fahanteen aan filaa. Suuqa markuu down uu u socdo, down uu u socdo, suuqa highgiisa u dambeeyey markii la jebiyo, highgii u dambeeyey waa kanaa soo mahan? Markii la jebiyo waxaa ku dhacay displacement ama market structure shift aa ku dhacay. Lugtaa wax jebisay ah waxaa ka raadsanaysaa fair value gap. Asagoo uptrend, suuqan uptrend u socday, lowgii u dambeeyey aa lasoo jiiray. Lowgaas u dambeeyey markii lasoo jiira, halkan aa waxaa ka raadsanaysaa fair value gap. Kadib entrygaagii sell aa usii qaadanaysaa. Entry marka la lahayna meesha aa ka gelaysa entryga halkaas waaye.
Halkaas waa fair value gapka afkiisa hore. Okay, inta aanan cashirkan u gudagelin marka, fair value gapka muxuu sidoo u sameysmaa? Si fiican ii fiirso, si fiican u fiirso. Fair value gapka waxa uu asaga dhanba ka kooban yahay saddex candle, saddex candle oo sidaan ah. Saddex candle oo sidaana maadaama uu ka kooban yahay, waxaan leenahay saddexdan midkan wick uu leeyahay, midkan kale wick uu leeyahay, midkan kalena high uu leeyahay. Okay, fair value gapka marka meesha aad ka raadsanaysid waa kow, waa labo, waa saddex. Candleka koowaad afkiisa, candleka saddexaad afkiisa. Haddii uusan wick uusan lahayn, bodyga waa isticmaali kartaa bodyga. Okay, saddexdaas candle ah waxay ku tahay fair value gap. Tusaalena waa idin tusi doonaa. Suuqu marka sidaanu u socday, tusaale sidaasu u socday, sidaasu u socday, sidaasu u socday, sidaasu u socday. Maxaa la soo jebiyey? Lowgii u dambeeyey ayaa la soo jebiyey. Kuwaana soo jebiyeen. Kuwa maadaama ay soo jebiyeen, entrygaaga intuu ku noqonaa halkaas. Haddii uu fair value gapka uu fair value gap aad u weyn uu yahay, CE-ga fair value gapka kala barkiisa aa entryga ka qaadanaysaa. Halkaas markaa entryga ka qaadatid kadib, si toosa 30 pip baa raadinaysaa. Qaacidadan waxaa waaye 30 pip, 10 pip oo SL ah, 10 pip oo SL ah. SL kaagana intuu ku beegnaanaa? Tobankaaga pip waa inay ku beegnaadaan kow, labo, saddexdan candle waa inay kaaga dambeeyaan, waa inay ka dambeeyaan halkaan oo kaleentood, waa inuu kugu beegnaadaa saddexdaas candle, inuu kaaga beegmaa halkaas. SL kaagu waa inuu kugu beegmaa. SL kaaguna waa inuu noqdaa 10 pip oo keliya, wax kale ma noqonayo. 10 pip waa inuu noqdaa. Okay, intaas waa fahnaa filaynaa. Aan cashirka usoo laabana marka. Waa maxay? Ha.
Waxaa kuydiira mataqaantaa meesha aad dhahdo waa laskareega 10 pip ka dhehaysid, mana tusi karta maalin Dhahdo.
Hadhow. Ha, hadhow idin tusa, waa idin tusa, waa idin tusa. Cashirka aan qaadana. Okay, waa maxay market structure shift marka? Waa marka suuqu uu jebiyo meel balance price range ah, sida OB, fair value gap mar hore laga trade gareeyey. Lugta wax jebisay waxaa loo yaqaanaa displacement ayaa loo yaqaanaa, waana halka aynu fair value gapka ka raadsano. Waxa uuna leeyahay laba nooc market structure shiftiga. Marka la joogo model 13, entryga shiftiga waxaa ka raadsanaysaa 5 minute area. Shiftiga iyo fair value gapka waxaa ka raadsanaysaa 5 minute aa lagu dhahay. 10 daqiiqo, 15 daqiiqo ma lagu dhihin. 5 minute kaa ka raadsanaysaa. 3 daqiiqana kuma dhihin, 4 daqiiqana kuma dhihin aniga. 5 minute-ka aad shifti iyo fair value gapka intaba ka raadsanaysaa. Marka aad shifti heshid kadib, waxaad raadsanaysaa fair value gap. Kow, maxaa lagaa rabaa? Inaad soo heshid shifti. Shifti markaan dhahayna waxaa waaye market structure shift, suuqu inuu isbedelay. Labo, waa inaa heshaa fair value gap. Way fahantaan fila. Okay, 5 minute ilaa iyo 1 minute waa laga raadi karaa, laakiin ani ma ku dhihin 1 minute fair value gap ka soo raadi. Keliya waxaan ku dhahay 5 minute joog. Haddaad fair value gapka heshana, isaga joog oo 4 minute-ka u gudbin. U gudmaysid 4 minute-ka haddaa ka heshidna, 3 minute-ka u gudmaysid. It means hadda waxaan oo dhan waxaa waaye extra waaye, laakiin aniga 4 minute-na kuma dirin, 1 minute-na kuma dirin, 3 minute-na kuma dirin. Keliya 5 minute-ka joogaysaa. 5 minute-ka ayaad shiftiga iyo fair value gapka intaba ka raadsanaysaa, insha Allah. Okay, aan tusa marka example. Waa kanaa suuqii waxaan sameynaynaa. Kan waxaa lahaa market structure bearish example. Bearish maxaan ka wadaa, Sayid Cali? Bearish maxaan ka wadaa?
Suuq kor u socda, ustaad.
Suuq
Bearish iyo bullish ma ahan, waa suuq hoos u socda, ustaadi.
Ha, bearish waxaa waaye suuq hoos u socdo, bullishna waxaa waaye suuq buy u socdo. Meel ku qor, meel ku qorta. Bearish waa suuq sell u socdo, bullishna waa suuq uptrend u socdo oo dhanka ay hawada sare u socdo, dhanka ay kor u socdo macnaha. Okay, suuqan marka sidaanu ahaa, sidaanu ahaa, sidaanu ahaa. Again fiiri marka, suuq muxuu sameeyey? Wuu soo jebiyey. Lugtan maxaa lagu magacaabaa? Displacement. Okay, intee fair value gap ka raadsanaynaa? Halkan aan waxaan ka raadsanaynaa saddex candle, lowgiisa iyo highgiisa. Candleka Koowaad lowgiisa, candleka saddexaad highgiisa. Kadib sidaas aad tradeka u qaadanaysaa. Okay, example kale. Okay, bearish example waa kanaa. Marka still waxaan ku guda jirnaa bearish example. Suuqan fiiri, uptrend u socday, soo maahan? Uptrend ku socday, uptrend ku socday, uptrend ku socday. Again fiiri marka, lugtaan maxay jebisay? Lowgii u dambeeyey suuqa way jirtay, soo maahan? Ilan waa la jira, waa kanaa. Lugtaan wax jebisay maxaa loo yaqaanaa dhaanay? Maxaa loo yaqaanaa dhaanay lugtaan?
Displacement.
Displacement, bravo. Displacementiga kadib maxaa raadsanaya aan ku dhahay? Fair value gap. Ha, fair value gapka marka meeqoo ka koobnaay? Saddex candle. Okay, kow, candleka haddii uu cagaar yahay, haddii uu madow yahay, waxba kaama gelin adiga. Kow, labo, saddex. Ujeedaa candleka koowaad lowgiisa, candleka labaad highgiisa, candlekan saddexaad waa iska indhatiraysaa markaas. Candleka labaad waa iska indhatiri, waa ka boodaysaa. Candleka koowaad iyo candleka saddexaad highgiisa. Intaas marka fair value gapkii fiiri intaa dhigtay. Fair value gapkaaga 10-ka pip waa inay ka sarreeyaan SL kaas, macnaha 5 minutekaas waa inay ka sarreeyaan, macnaha meeshaan 10 pip waa inay kuga ekaataa. Okay, entrygaaga fiiri, TP ma lagugu dhacay mas ma lagugu dhicin? Asagoo caadina waa idin tusi doonaa chartska aan toos u tegayno, kana sii ogaada. Okay, bullish example. Bullish halkan waa bullish, soo maha? Bullish example. Okay, now suuqan fiiri, intuu u socday? Down trend, down trend, down trend, down trend, down trend. Maxaa dhacay? Shift, soo maha? Lugta wax jebisay a waxaa ka raadsanaysaa fair value gap. Aaway lugta wax jebisay? Marka lugtii wax jebisay waa kan. Aawa candleskii marka fair value gapka ku ahaa? Waa kan. Marka lagu soo laabto meeshaasaa sugaysaa, iyadoon lagu soo laaban entry ma qaadanaysa, ma fahanti? Hadda waa kan, kanaa kusoo laabtay. Kadib suuqu intuu aaday? Uptrend aaday. Haddaan lagu soo laaban waa iska joogi kartaa leh, iska dhaaf, ma fahanti? Sidoo kale intood meeshaan waxaa ku jira fair value gap jabay oo asagana laga trade garay. Insha Allah breaker block waan qaadanaynaa waxaas iyo BPR iyadoo laga trade garaynaa, laakiin intaan hadda waa inaa ogaataa. Okay, bullish example kale, asagoo example kale ah. Suuqan intuu u socday? Down trend u socday, soo maahan? Down, down trend. Suuqii marka muxuu sameeyey? Muxuu sameeyey? Wuxuu jebiyey, shift ayuu samaystay. Lugtaa wax jebisay maxaa loo yaqaanaa? Madax hadda hadduu kala baxay waa kuu jebiya adi. Madax hadduu kala bax hataa kuu jebiye, because waxaa rabay OB-gan in la ixtiraamo, kadibna lasoo laabto, laakiin ma aysan dhicinba. Okay, suuqu markuu jebiyey, lugtaa wax jebisay waxaa loo yaqaanaa displacement. Okay, iyadan fair value gapka dhexdaasanaa. Marka fair value gapkii waa kan. This is the fair value gap. Kadib entrygii waa kana. SL-keyga intuu ku beegnaana inta waa inay 10 pip ay noqotaa. Kan waa kow, waa labo, waa saddex. Kan saddexaad lowgiisa, kan koowaad highgiisa. Kadib boom, entryga. Ma la fahmay? Okay. Isagoo bullish oo entrygii baxay waa kan. Ma jeedaa? Shift, fair value gap, 3D, boom. Okay, chartiska caadiga aan tagno marka. Chartiska caadiga aan tagno si waxaan si live ah idinku tuso. Okay. Suuqa marka fiiri. Lacag kalaan soo baxsanaynaa si aan ugu practice gareyno, because waxaan ma raba inaan iska tiraane. Okay, suuqan fiiri marka. Suuqan aaway?
Okay. Okay, suuqan marka hadda wuxuu ku socdaa, suuqan ma sell baa, ma uptrend baa, intee waay?
Suuqa waa downtrend, waa Sell.
Ya. Waa sell.
Sell.
Maanta maxay ahayd? Maanta maxay ahayd?
Sell ahayd.
Ya, maanta maxay ahayd? Maxaa lagu magacaabaya suuqan maanta?
Classic sell.
Bravo عليك, classic sell day, maasha Allah, because everything waa iska cad yihiin. Intee la ixtiraamay? Waa kan, kanaa la ixtiraamay. Kan maxaa lagu magacaabaa? Haye, kan yaa ii sheegi karo? Aaway, waxaan rabaa kan yaa ii sheegi karo. Ha.
Fair value gap.
Waa Kaa, waa kaa, good.
Fair value gap.
Fair value gap, fair value gapkan aan fiirino marka. Aaway kan koowaad? Waa kan candleka koowaad, candleka labaad, candleka saddexaad. Candleka saddexaad highgiisa, candleka labaad, candleka koowaad lowgiisa. Intaas waxay ku tahay fair value gap. Okay, maadaama suuqan hadda uusan sameynin, annaga waxaan rabnay oo classic sell ahayd, waxaan rabnaa suuq jihooyinka caadiga aan aragno. Waxaan rabaa inaan intuso. Hahi hahi hahi, waa kana meeshaan rabno marka anaga. Okay, suuqan intuu ku socday? Suuqan intuu socday?
Sell.
Sell uu socday, soo ma? Down trend uu socday. Okay, maadaama down trend uu u socday, waxaan rabnaa marka inaan helno trade, inaan ka raadinaan rabnaa. Aaway shiftiga? Shiftiga aaway? Intuu ka sameysmay shiftiga?
Waa kan, ustaadi, Asianka hortiisa.
Ah, waa kan Asian hoostiis. Halkan waa shifti, halkanna waa shifti. Mujeedaa? Mujeedaa? Ilaan suuqa kan ma xukumi kartidi. Lowgan suuqu markuu sidan uu u sameeyo, lowgii u dambeeyey halkan waxaa kugu beegan fair value gap jabay. Meeshaas markii la jebiyo, waxaa ku dhacay displacement wax la yidhahdo. Suuqu wuu isrogay, jihadiisii wuu bedeshay. Maadaama jihadii uu bedeshay, suuqa waxaa la rabay meeshaan fiiri halkaas inuu ixtiraamo. Wuu ixtiraamay, halkan dhalaa la soo celiyey, kadib waa la jiiray, kadib sellerskanaa soo galeen. Sellerskan sababay soo galeen oo halkan waxaa noogu beegan fair value gap. Fair value gapkaasaa entry laga raadsanaa. Marka entrygaaga marka intuu ku beegnaana aa dhahnay, waa inuu halkaas saaraadaa, waa inuu halkaas kuu saaraadaa. Hadduu halkaas kuu saaraadane, waa in SL kaaga ay ka dambeeyaan candleska samaystmay fair value gapka 10 pip. Mujeedaa? 10 pip haddii uu meesha aa kugu adkaato, double click dheh asaga, double click dheh, ama double click markaa dhahdid, waa kana asaga kuu soo baxayo meeshaana. Marka waxaa ku qoraysaa 30 pip aa rabtaa, soo maa? 300 oo pip aa leedahay, eber kalaa raacsiinaysaa. Meeshaanne 100 pip, 10 pip aa rabtaa mooho, 100 pip. Waa kaas marka suuq marka waa kaasaa. Mujeedaa? Halkaasuu entryga kaaga furaa. Halkaas entryga maxaa kugu beegan? Meeshan waxaa kugu beegan fair value gap, fair value gap, fair value gapka afkiisa horaa aa ka qaadanaysaa. Okay, again kuwa kalaa idin tusaa marka, kuwa kalo example, example kala examples. Yes, again haddana waa kana suuqan intuu u socday. Fiiri suuqan intuu u socday, suuqan intuu u socday ya.
Down trend.
Down trend u socday. Okay, goormeen rabnaa marka down trendka inuu ka baxo? Waa markii highgaas la jebiyo. Ma fahanti? Waa markii highgaasee la jebiyo.
Jabiyo.
Okay, aan fiirina marka. Still suuqa wuu ixtiraamay. Yes, okay, good. Waa kan marka. Ma laguu jebiyey mase ma laguu jebin? Halkan maxaa kaaga dhacay? Halkaas shiftiyaa kaaga dhacay. Shift ma kaaga dhacino meeshaas? Aawe fair value gapka calaamadaysanaysid kee waa marka? Fair value gapka aaway? Waxaa sugaysaa in halkan lagugu soo laabto. Fiiri halkaas maxay kuu tahay? Fair value gap. Casharka intaas. Intan maxaa lagu magacaabaa? Displacement, soo maahan? Ani intaasaa kaa rabaa bis, intaasaa hadda kaa rabaa. Inta aan kaa rabo waa intaan. Kow, waa inaan kaa helaa shifti. Waa kaas. Halkaas waxaa leedahay shifti. Shifti aa kusoo qoraysaa. Qaabka ugu soo qoraysid haddaan ku tuso wax yar, waxaa leedahay qaybtaanaa furanaysaa, textigaanaa furanaysaa, ama kuwa horta hore xariiqintaanaa furane, xariiqintaanaa saaraysaa. Xariiqintaas markaa saartid, ilaan waxaa rabtaa moogtaa wax clear tanaa kuu soo boodeyso, waxaa ku qoraysaa meeshaas shifti. Kadib templatekan imaaw, hadhowtina meeshaa iska sax. Meeshaan wuxuu geynaa 14 uu geynaa. 14 ma rabi dheh, 10 ka dhig. Kadib waxaa leedahay intee kuu dhigaa? Kor ii geeyaa leedahay, dhanka midiga maya, centerka ii dhig. Inta templateka save as taabo, shift aa ku qoraysaa marka shift. Casharada way duubeen, bit by bit u raac. Okay, waa kaas marka shift ma jeedaa? Okay, tanna maxaa lagu magacaabaa? Displacement. Tanna lugtaan wax jabsatay maxaa lagu magacaabaa? Displacement. Intee jebisay lugta? Waa kana highgaas ay cuntay, displacement. Marka lagu soo laabto meeshaas waa meesha entry ka qaadanaysid. Mararka qaar waxaan dhahnay CE ga dhexdiisa laga qaataa, fair value barkiisa aa entry laga qaataa. Way fahanteen filaa. Okay, aan fiirina marka suuqa goorma kusoo laabana. Calaa dulba waa lagu soo laabto, fiiriya. Okay, waa kan marka entrygaagi. Marka waxaa leedahay halkan iga dhig. Aawe saddexda candle oo samaysteen fair value gapka? Aawen? Waa kuwaana aan ku calaamadeeyo. Waa kow candlekan cagaarka, waa labo, waa saddex. Okay, candlekan afkiisa waa in 10-ka pip ay iga horeeyaan. Hadda marka maxaa u dhiman? Hal pip aa u dhiman, hal pip ujeedaa. 30 pipna waa inaan raadiyaa. 30 pip waa hee inaan raadiyo. Okay, fiiri marka suuqa 30-ka pip waa kanaa. Marka suuqan marka shift waa haysataa, displacement. Tan waxay ku tahay fair value gap. Halkaana imaanaysaa, iyadaa ku dul dhufanaysaa. Fiiri, markay saas ku tahay settingskaasaa kusoo booda, mujeedaa? Waa tana, tan aan dhowr right click aan leedahay. Kadib meeshaana imaanaysaa, halkaana waxaa ku qoranaysaa fair value gap, centerka idig, save as ide, fair value gap igu qor, ii save kale. Marka waa kaasaa dhexda ii taga, mujeedaa? Halkaasaa marka entry ka qaatay. Halkaas markii lagu soo laabtay entry ka qaatay. Okay, maxaa dhaca? Fiiri. Okay, waa kaasaa TP-ga lagu dhaca. Suuqa asaa kaa saara, suuqa asaa kaa saaray. Marka intaan examplekan qaado, examplekan markaa qaadatid soo samee adigani. Laakiin aniga kuma dhihin trade qaaday ah, trade xataa realka ha ku qaadan, wax realka ha ku qaadan, real ha ku qaadan, fundedna ha ku qaadan. Keliya demo caadiya iska isticmaal. Keliya waxaa isticmaalaysaa shift fair value gap, shift fair value gap. Opening price-ka ku aaway? Waa ku kana candleka 2 saac furmaayo ahaa, 2 saac. Okay, Asian lowgaaga aaway? Waa kan. Asian highgaaga aaway? Waa kaas. Opening price hoostiisa ka buy garee ma dhehayno anaga? Opening price hoostiisa ka buy garee. Isagoo marka waxaan rabaa inaan idin tuso isagoo sell ah, isagoo ba oo hadda kan waa la buy garaynaya, soo maha? Iyagoo lasoo sell garaynaya rabaa inaan idin tuso. Marka all these waa buy. Ah, good, waa kana. Waxaa hadlaya, please mute kale ah.
Okay, suuqan muxuu sameynaya asaga? Suuqan asagana muxuu sameynaya? Ya, muxuu sameynaya suuqan? Intuu u socday?
Jiha down ah.
Jiha down ah. Down ma u socday kan?
Kan hadda up waay meeshaas.
Ah, up waaye. Kadib maxaa dhacay? Boom.
Shiftiyaa dhacay.
Shiftiyaa dhacay. Lugtaan wax jebisay, maxaa ka raadsanaysaa?
Fair value gap.
Value gap. Okay, intaas haddii ay haysatid, okay waaye. Fair value gapkaagi marka soo calaamadayso. Candlekan wuu kuu xirmay, waxaa leedahay ilaa iyo halkan, ilaa iyo halkaas. Intaas waa fair value gap. Fair value gap markuu sidaa uu kugu weynaado, fair value gap markuu sidaa uu kugu weynaado, waxaa qasab kugu noqonaysa marka, waxaa qasab kugu noqonayso inaad CE-ga entry ka raadsatid. CE-ga, CE aawo marka intee laga soo saaraa marka CE-ga? Halkaanaa ku dhufanaysaa, daaqada sariirkaa furaysaa, Fibo waa tana mujeedido, Fibo, Fibonacci, Fibo retracement kanaa marka soo qaadanaysaa. Saas markuu ku yahay, qaybtan waxay ku tahay qaybtii laga soo buy gareynayay. Premium discount waa qaadanayna insha Allah, isagana gooni waaye, waxba hadda isku daalinin. Waa kaas marka sidaasaa u sawirnaya. Sawirka qaada hadda, waxaan tickta saaran dhan waa ka qaadaysaa hadhowti. Keliya kanaa tick saaraysaa, inta kale iyo kow afar meelaa tick saaraysaa: kow, labo, saddex, afar. Tirooyin kale iska fiir, waa 1.50. Intaas colorkaa kadib bedelinaysaa. Kan hadda ani cagaaru ii yahay, kanna madow ii yahay. Qaybta kore waa wankan, qaybta kore waay, kanna qaybta hoose waay.
Abu, laakiin saddex xabaa tick saaran, afar maxaa ku dhahaysaa? Afar ma arkaya aniga.
Okay, afar miya? Waa tanaa. Kan afraadna backgroundkan waay, mujeedaa? Backgroundkan haddaan badiyo saasuu ii naqanaa, mujeedaa? Colorkiisa blue naqanaa. Marka ani color blue ma rabo, ilaa iyo meelahaas saasaan rabaa ani, waxaan qoonsan karaa rabaa. Okay, marka Fibogaagaa soo qaadanaysaa, waxaa samaynaysaa halkaasaa saaraysaa, isla boxiska fair value gapkaa dhex gelinaysaa. Waxaa leedahay entryga meelahan iiga raadiye. Okay, entrygaaga intuu ku beegnaanaa waa kan. Ilan fursad sell aa rabtaa moo sell 12 pip uu kaa noqdo, mujeedaa? Candleka samaystay fair value gapka waa in dabadiisa ay ku taalaa. Waa kana 10-ka pip, waa tana waxaa maanta o dhan kugula digrinaya, waa kaas. Meeqa candle waaye? One, one, two, three. Waa candleka saddexaad lowgiisa, candleka koowaad, candleka saddexaad highgiisa, candleka koowaad lowgiisa. Okay, entry meeshaasaa kuu noqota marka. Okay, suuqu muxuu sameeyey marka? Suuqu muxuu sameeyey? Wuu kusoo laabtay, kala barkii ma uusan tegin. Still entrygaagi ma la furin, entrygaagii ma la furin. Yes, haddaa lagu furo, mujeedaa? Waa lagu furo. Marka 30 pip baa raadinaysaa bis, 30 pip keliya aad raadinaysaa, 30 pip, mujeedaa? Okay, sug, meeshaan waxaa ilownay. Meeshaan maxaa ku qoratay? Halkaas waxaa ku qoratay, maxaa u bixinay meeshaas? Shift.
Shift.
Ah, shift. Ah, shift waa kaas. Fair value gapna waa haysataa. Okay, suuqa intoo kaloo tegay hadda, yaa kaloo ii sheegi karo? Meel kaloo tegay ma jirtaa suuqa? Halkaanna waa fair value gap, mujeedaa? Halkaasna waa fair value gap. Suuqu wuu ixtiraamay, mujeedaa? Suuqu wuu ixtiraamay. Halkaasna waa fair value gap. Okay, suuqa marka asaga kan mujeedaa? SL kaaga asagana beella waaye. Aawe? Waa one, two, three. Candleka saddex, candle koowaad lowgiisa, candleka saddexaad highgiisa. Laakiin anaga hadda entry halkaasaa uga jirnaa. Okay, halkaasaa entry uga jirnaa. Still micnaha hadda lossaa nagu socdo, waa micnaha lossaa kugu socdo, lossaa kugu socdo. Haddaa faa'iida hesha, ma jeedaa? Faa'iida hadda ku bilaawatay ya.
Faa'iidada hadday ku bilaabatay waa arkaynaa. Marka TP ma ku dhici doonaa? Oh. Okay, suuqa marka adi waa iska daynaysaa, waa iska daynaysaa ilaahay TP-gaa lagu dhaco. Waa kaas, waa la socdaa, waa la socdaa. 30-kaaga pip waa inaad ka tirsataa suuqa, waa ka tirsanaysaa, waa ka tirsanaysaa 30-kaaga pip. Haddii markaan lagu soo laabi waayo idmini suuqa jihadiisu maalinkaas waxay ahayd buy, laakiin waan arkaynaa.
Abo fiiri, 30-ka pip intee ka fiirsanaynaa, like Riskiga dahabkan hoos maa ka fiirinaynaa?
Waa kuwana. Yaa, 30-kaaga pip waa kanaa. 30-ka pip hadba waxay ku xiran tahay meesha entryga u geshid ay ku xiran tahay, meesha suuqa u qaadatid ay ku xiran tahay. 30-ka pip waa tanaa. 10-ka pip aa khasaaraysidna waa kanaa. 10 pip marka tusaale suuqan waxaa ku gashay 0.5 aa ku gashay, soo maahan? Waa kaas TP-ga lagu dhacay mujeedo nuuceli. Marka meeshan TP-ga lagu dhacay 0.5 aa ku gashay. MetaTrader 4 kaaga, MetaTrader 4 wax la yidhaha jiro oo lagu trade gareeyo suuqa. Sidaana waan laas garaynaysaa. Fiiri suuqa, sidaana waan laas garaynaysaa. Halkan waxaa gelinaysaa MT4 kaaga ama MetaTrader 4 kaaga. MT4 aa lahaa. MT4 haddaad Google ama Play Store-ka aa ku qortid ama Apple Store-ka uu kuu soo baxaa, ama MetaTrader 5, MT5, MT5 labadaas. Kan SL meel ah waa jirto, meel ay ku qoran tahay SL. SL numberkaana gelinaysaa 1.09558. Take profitkana TP meel ay ku qoran tahay jirto. TP-ga iyadana waxaa gelinaysaa 1.09158. Okay, 30-kii pip marka haddii aad ku geshid 0.5, 0.5 wuxuu u dhigmaa horta hore $5, $5 u dhigmaa. 0.5 ku dhufo marka $5, waxaa faa'iideysaa lacag gaaraysa $150, sax?
20.
Haddii aad khasaartidne 10 pip waxaa ku dhufataa $5, meeqa khasaaraysaa?
50.
$50, soo maaha? Khasaarahaaga iyo faa'iidada ayaa badan marka ya?
Faa'iidadaa badan.
Faa'iidada badan. Marka money managementiga muhiim jiddan waaya. Mar walbo aad suuq bilaabaysid waa inaad ku gashaa, haddii lacagtaada ay tahay 5,000 waa inaad ku gashaa 5,000. Akoon demo haddaa qaadanaysid, 5,000 haddii uu yahay waa inaad 0.5 ku gashaa, waa inaad 0.5 ku gashaa. Okay, laakiin taas anaga hadda maba gaarinba. Waxyaabaha aan rabnaa waxay tahay in waxaan aan sii barbarano cashirka meeshaasoo nala galay, laakiin anaga cashirkeena kan ugu muhiimsanaa waxay tahay fair value gap iyo shift. Waa intaas un, fair value gap iyo shift. Waa aragteen aan filaa si loogu dhaco TP. Marka asagoo buyna waa kaas, isagoo sellna waa aragteen. Marka waxaa idinka rabaa inaad soo samaysaan insha Allah. Cashirkaane waa soo dhigi doonaa hadduu Ilaah kala noqdo, YouTube-ka ama qaybta private soo dhigaynaa. Ma la fahma cashirka mase maga ku jirto? Waxaa fahmi weysid isoo weydiiye hadhowti insha Allah. Sawir ka qaado, kii horena sawir waa ka qaadataan filaa ama muuqaalkay kugu jiraan tartiibka. Marka wax su-aalaha shaashadda ma loo jeedin miya?
Ah, waa loo jeedaa.
Waa loo jeestaa, mahadsantahay.
Jirka maxayna aad tirta bo?
Ya.